Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warka xudeen ka imanaya xafiiska telefishin ku leh magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku haya waxaa qayb ka shirka golaha wadatashiga qaranka Soomaaliya oo ka furmay magaalada Muqdisho xilli aanay Puntland qayb ka ahayn. Madaxda xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ka qayb galay madal lagu dhaarinayay 50 ruux oo ka kala tirsan beelo dhowaan dirir ku dhex martay howdka gobolka Togdheer. Dalladda bulshada rayidka ee Buuse ee Puntland oo magaalada Garowe tababar uga furtay daneeyayaasha aan dowliga ahayn ee doorashooyinka Puntland. Iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulamo la yeeshay qaar ka mid ah madaxda qaybta ka ah madasha shirka Sharmashiikh. Qodobadaasi qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Shirka golaha wadatashiga qaranka Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya xilli aanay Puntland qayb ka ahayn. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diray.
Shirka lixaad ee Golaha Wadatashiga Qaran ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir oo uu guddoominayay madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka furmay magaalada tan Muqdisho. Shirkan ayaa looga hadlayaa arrimo ay ka mid yihiin xaaladda amniga dalka, gaar ahaan wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, dhaqangelinta heshiisyadii horey u gaareen Golaha Wadatashiga Qaran iyo dhammaystirka arrimaha deyn cafinta, sida lagu sheegay bayaan kooban oo ka soo baxay Villa Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa ka maqan ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku maqan dalka Masar, halkaasi oo kaga qaybgalayo shir madaxeedka sanadlaha ah ee Bangiga Horumarinta Afrika oo ka furmay dalkaasi Masar. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu khilaaf kala dhexeeyo madaxda sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa isna shirka ka maqan, waxaana lagu guuleysan waayey dadaallo la doonayay in madaxweynaha Puntland uu shirka kasoo qayb galo. Sidoo kale shirka ka furmay magaalada tan Muqdisho waxaana kasoo dhex muuqanin oo ka maqnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ilaa iyo haddana lama sheegin sababaha uu shirka uga maqnaa. Si kastaba ha ahaatee, gabagabada shirkan ayaa la filayaa in madaxda ay soo saaraan war murtiyeed ku aadan waxyaabaha ay ka wada hadleen. Sacal Taatika, SBC, Muqdisho.
Dalladda bulshada rayidka ee Puntland ee Buunsa ayaa magaalada Garowe tababar uga furtay daneeyayaasha aan dowliga ahayn ee doorashooyinka Puntland. Cabdiweli Cagaarane ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Garowe nooga soo diray.
Xilli ay saacado kooban naga xigaan qabsoomida doorashada golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland ee qof iyo cod, ayaa dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland ee Buunsa waxa ay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland tababar uga furtay daneeyayaasha aan dowliga ahayn ee Soomaaliyeed. Tababarkan ayaa daaran nidaamyada iyo sharciyada doorashooyinka golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland ee qof iyo cod oo 25-ka bishan oo maalinta berri ah ka dhacaysa degmooyinka Puntland. Mas-uuliyiin ka tirsan dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland ee Buunsa oo furitaanka tababarka hadal ka jeeshay ayaa sharaxay tababarkan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Tababarkan ama aqoon-isweydaarsigan laba ujeedo buu leeyahay. Ujeeddada koowaadi waa in bal aan wax ka ogaano shuruucda doorashooyinka lagu hago doorashooyinka golayaasha deegaanka oo hadda loo madlan yahay inay dhacdo 25-ka bishan May, maalinta Khamiista ah. Ahamiyadda labaadna waxa weeye in la idin tuso qaabka aad u codeynaysaan, qaabka saxda ah iyo qaabka khaladka ah. Anigu waan furayaa oo keliya, madaxda la joogta oo tababarku iyo siduu soconayo iyo dardaaranka iyagaa inii jeedin doona, laakiin maadaama anu aan ahay macallinka tababarkaan bixinaya, insha Allah tababarkeenu labadaas ayuu xoogga saarayaa.
Kulankan ama aqoon isweydaarsigan maalinlaha ah oo lagaga hadlayo isla xisaabtanka iyo hufnaanta inta badan ku saabsan la xiriira doorashooyinka golayaasha deegaanka. Runtii barnaamijka related waxaa la ah oo doorka ugu muhiimsan leh dhallinyarada iyo haweenka. Marka waa ku faraxsanahay in labadaas aada isugu jirtaan. Runtii barnaamijka waxaad lagu falanqeyn doonaa siduu Maxamed Cabdirasaaq oo inoo wada hawsha uu sheegay hanaanka nidaamka golayaasha deegaanka iyo sida la isu doorto Iyo qaabka isla xisaabtanka oo la xiriira doorashada laftigeeda, dabagalkeeda iyo qiimeynteeda iyo sida loo qiimeynayo iyo qaab noocee wax u socdaan iyo dadku si uga wada faa'iideysteen ama uga wada qayb galeen iyo hufnaan ma u dhacday oo wixii si hufan ma u dhacday oo dadku ay ku wada qanacsan yihiin ka wada qaybgal ah ayuu ku salaysan yahay. Marka waxyaalaha aad uga faa'iideysanaysaan ma rabo inaan ka hor dhaco oo ay ka mid tahay casharadii aynu ka barannay golayaashii saddexda degmo oo horey loo qabtay, wixii laga bartay ayaa ka mid ah in lagu soo qaado. Waxaa ka mid ah oo uu noqonayaa tababarku dee mid wax isweydiin iyo keliya ah ma ahee, waa mid ku salaysan in dadku ay ka wada qayb galaan oo alcilmu bayna talaamiid uu noqdo oo wax la iska weydiiyo, idinka laftiina cilmi la idinka dhaxlo, idinkuna meeshaan aad ka heshaanin maxaa la yidhaahdaa khibrad. Inta badan maxaa waxaa ogtahay makuu sheegaa baa la yidhahdaa weeye. Marka waxaan qabaa oo aan rabaa inaan idii soo jeediyo inaad ka faa'iidaystaan si fiican wax looga fahmo. Waxaa ka mid ah qaybtiis shuruucda iyo hanaanka maaragtay nidaamkan golayaasha deegaanka ee xisbiyada badan Puntland hadda lagu wado inuu maaragtay ka qabsoomo, ka qaybgelkiisa sidee muwaadiniintu uga qaybgelayaan, dadka baahiyaha gaarkaa leh sideebuu u quseeyaa iyo meeluhu ka quseeyo.
Cabdiweli Cagarni, warbaahinta SBC, Garowe.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan la yeeshay madaxda ka qaybgalaysa shirka madasha Sharmashiikh. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale Muqdisho noogu diyaariyey.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo gooni gooni ah kula yeeshay madasha shirka Sharm el-Sheikh madax ka mid ah hogaamiyaasha shirka ka qayb galay. Afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey arrimaha uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kala hadlay madaxdaasi iyo dood cilmiyeed uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Iyadoo maanta maalintii saddexaad uu galay shirka caalamiga ah ee Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika oo ka socda magaalada tan Sharmasheekh ee dalka Masar, ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo oo shirka ka qayb galaya waxaa kulamo goonigooniya uu la yeeshay qaar ka mid ah madaxda qaaradda Afrika ee ka qayb galaya shirka iyo sidoo kale madaxda kale ee dalalka kale ka socda ee lagu casuumay shirkan. Waxaana ay ka wada hadleen sidii ay isaga kaashan lahaayeen wax ka qabashada dhibaatooyinka iyo saamaynta isbeddelka cimilada oo Soomaaliya si gaara u taabata. Shirkan ayaa waxaa ahmiyad gaara uu leeyahay Soomaaliya, sababtuna waxay tahay laba qodob oo muhiima oo dowladda Soomaaliyeedna ay xoogga saaraysay muddadii koobnayd ee ay dhisnayd, waxaana ay kala yihiin isbeddelka cimilada iyo kobcinta dhaqaalaha waddanka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xubnahaasi uu la kulmay uu kala hadlay sidii ay isaga kaashan lahaayeen dhibaatooyinka isbeddelka cimilada, gaar ahaan Soomaaliya oo ka mid ah waddamada sida gaarka ay u taabato, maadaama abaara dabadheeraaday iyo weliba fatahaado soo noqnoqda waddanka mar walba ay ku keento in cimilada sii kululaanaysa ee dunida. Waxaa dhinaca kale ra-iisul wasaaruhu uu kala hadlay madaxda bangiyada horumarinta ee ka qaybgalaya kulankan sidii Soomaaliya gacan looga siin lahaa dadaalka ay dowladdu waddo ee la xiriira kobcinta dhaqaalaha waddanka, iyadoo oo gabagabo xukuumaddu hadda ay u marayso barnaamijka deyn cafinta oo haddii laga midho dhaliyo Soomaaliya ay fursado badan u heli doonto sidii maalgashi caalamiga loogu samayn lahaa waddanka, islamarkaana ay mar kale dib ugu soo noqon lahayd fagaarayaasha dhaqaalaha dunida. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamza intii uu ku sugnaa kulanka waxa uu ka qayb galay dood cilmiyeed looga hadlayay caqabadaha qaaradda Afrika ka haysta qaabdhismeedka nidaamka dhaqaalaha adduunka iyo sida bangiyada horumarinta caalamiga ay qayb uga qaadan karaan sidii wax looga qaban lahaa saamaynta iyo dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu sheegay oo dood cilmiyeedkaasi uu ku soo bandhigay in dalalka qaarkood sida Soomaaliya oo kale ee ka soo baxay colaadaha ay ku adag tahay in mar kale ay dib isla markiiba ula qabsadaan nidaamka dhaqaalaha oo ay u soo kabtaan, taasina ay u baahan yihiin in gacan dheeraada ay siiyaan bangiyada sidii ay dib ugu soo kaban lahaayeen deg deg.
Waxaana xukuumadda Soomaaliya uu sheegay in xoogga ay saartay sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha waddanka, taasi oo ay ku garab waday barnaamijkeeda lixda tiir ka kooban, oo midka koowaad xoogga lagu saaraya amniga, maadaama amnigu uu yahay furaha wax walba oo horumar ah oo waddanku uu samayn lahaa. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in dowladda Soomaaliya muddadii ay dhisnayd ay ahmiyad gaara siisay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka isbeddelka cimilada, taasi oo ay u samaysay wasaarad u gooni ah deegaanka iyo cimilada, si markaasi wax looga qabto dhibaatooyinka soo noqnoqda ee cimilada sii kululaanaysa ay samaysay. Shirkan oo ay ka qayb galayaan xubno ka socda ilaa 80 waddan iyo hay-ado caalami ah ayaa waxaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo maalinta Jimcaha.
Saxartaadka SBC, Muqdisho.
Xildhibaan Ismaaciil Cali Maxamed ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Cabdiqani Boos ayaa warkan inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Ismaaciil xildhibaan, waxaan kugu naha diyaar dalkii udug iyo deegaankeenni reer Puntland oo deeqa Boosaaso dalsankii ku soo dhowow, dalxiisoo daawo waddankeenna dahabiga, 9 goboloo diyaaro iswada docyaal, labada dekedooda maalkeenu ka dego, labada dekedooda mahalkeenu ka dego, oo maanta dimuqraadi iyo doorashaa la furay, canin iyo codin loo dareeraan diyaaru nahay.
Xildhibaan Ismaaciil Cali Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sanadka ee gobolka Ohio ee dalka Maraykanka ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Soo dhoweynta xildhibaankan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, odayaasha dhaqanka, haween iyo dhalinyaro. Xildhibaan Ismaaciil Cali Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa u mahad celiyey dadkii soo dhoweeyey, waxaana uu sidoo kale taageeray doorashada ka socota Puntland.
Runtii dalka waxaa ugu dambeysay 20 dhowr sano ka hor, 97-dii ugu dambeysay, anoo 5 sano jir ka yaraa. Marka waad dareemi kartiin isbedelada ku dhacay dalka intaa ka maqnayn. Runtii aad baan rabaa inaan ugu mahad celiyo xildhibaan Buraale, xildhibaanadeena, wasiiradeena, agaasimayaasha, runtii inta protocolka dhanna soo dhoweeyey. Farxad bay noo tahay runtii muddo saa u dhiran oo ka maqnayn, anoo xildhibaan Maraykan hadeer ah. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Qodobo yar rabaa inaad taabto runtii muhiim ah kuna saabsan Puntland iyo doorashadeeda. Markii horeba waxaan u imaaday dalka wuxuu ahaa muhiimka hadafka runtii doorashadaasna inaan taageerno. Runtii xildhibaan Ilhaan Cumar waa idin soo gaartay, iyadana runtii way taabatay qodobkaas bay tahay qodob muhiima. Xildhibaanada runtii qurba joogta dhanbana waa ka simannahay hadalkaas qiimuhu noogu fadhiyo in dimuqraadinimada inaan taageerno. Kulligaanba si dimuqraadinimaa kusoo baxnay, dad ajnabiya oo caddaan iyo madow iyo nooc kasta diin kastaabaa noo codeeyay aan kusoo baxnay. Marka inaan hadalkaas qiimayno, aan fahanno annagoo Soomaaliya isku dad family haddana ah, inaan isku codayno runtii waa wax ila tahay oo biyo ka dhibcaan ah oo muhiim ah. Marka dimuqraadinimadu waan taageeraynaa, waxaan taageeraynaa runtii aan u ducaynaynaa insha Allah doorashadan si sharaf leh oo nabad ah inay kusoo dhacdo insha Allah kuna soo dhammaato. Bulshooyintan waxaan dhahaynaa runtii waa dareemi kartiin deegaan yani maamul goboleedka iyo dowladda dhismanaysa runtii oo weliba dimuqraadinimada u dagaalamaysa, caqabadooyin badan baa imaan kara. Dalka Maraykan hadda 250 sano ka badan buu jiraa, dimuqraadinimadiisa ilaa hadda baa laga shaqeeyaa. Marka waa wax fudud ma aha, waa wax runtii madax adeeg iyo dulqaad badan u baahan, laakiin runtii wax kasta aan la qaban karno dhulkeennii waaye, deegaankeenii waaye. Next timena waxaan rajaynayaa insha Allah inaan kulligeen wada nimaano. Xildhibaano badan baa jira weliba Soomaaliyeed, weliba si khaasatana reer Puntland ah, kulligoona inaan casumno insha Allah, nimaano baan rajaynaynaa insha Allah. Marka waan u ducaynaynaa doorashadan si nabadna inay ku dhacdo, ooga mahadcelinaynaa madaxweynaha iyo brotokoolkii soo dhoweynta, waana runtii ku boogaadinaynaa muhiimka uu leeyahay doorashada, dimuqraadinimada iyo iscodaynta. Marka aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad kaga mahadcelinaya.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Mid ka mid a beelaha dega Puntland ayaa kulan ay taageere ugu muujinayaan doorashooyinka qof iyo cod ee Puntland ku qabtay magaalada Boosaaso. Khadar Cabdiqaadir Xuseen ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Boosaaso.
Beeshan oo ka mid ah beelaha dega gobolka Bari ayaa magaalada Boosaaso ku yeeshay shirweyne wadatashi, kaas oo ay ku soo dhoweynayeen kuna taageerayeen doorashada qof iyo cod ee Puntland. Shirka waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, qaar ka mid ah madaxda urur siyaasadeedyada Puntland, isimo, culimo, ganacsato, dhalinyaro iyo haween. Ugu horeyn, isimada dhaqanka ee beeshan, haweenka iyo aqoon-yahanka ayaa ka hadlay ujeedka shirkan, iyagoo ku baaqay In la xoojiyo midnimada.
Waxaan ku faraxsanahay mar labaad, mar saddexaad, mar afraad inuu shirar badan inoo soo qabsoomeen, kanna uusan noqon doonin kii ugu dambeeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanan idinku soo dhowaynayaa.
Shirku wuxuu daaran yahay, sida gadaashayda ka muuqata, in la taageero oy beeshu taageerto doorashooyinka qof iyo cod, insha Allahu tacaala, aan rajaynayno inay Puntland ka dhacaan xilliga inagu soo aadan. Waxayna beeshu oga dan leedahay markay sidaa dhahayso inay codkeeda iyo cududeeda ku raadsato xuquuq ka maqnaa sidii loogu talagalay, insha Allahu tacaala, iyadoo ku soconaysa, insha Allahu tacaala. Taasay oga dan leedahay beesha, insha Allah.
Waxaa loo baahan yahay guddiga farsamadan iyo arrimahan ka soo wada shaqeeyey inay magaranaysaayay mooraalkooda iyo farxadooduba ay tahay walaalahood oo si fiican u garab istaagay oo soo ajiibay, garabna taagan isamadii, culimmadii, ugaasyadii, suldaanii, dhammaan la isku wada raacsan yahay kulamada maanta.
Guryaan ku leenahay, ganacsi baan ku leenahay, khayr baan u keennay, waxbarasho. Dad xun oo quruna ma nihin, codayntana cidna nagama laha. Waxaan u caddaynayaa inta caawa shirka fadhida 10 jibaarkeed inay codaynayso, cidna ayna magan uga ahayn.
Gobollada Puntland dadka codaynaya ee waddanka u dhashay oon inagu ka mid nahay kama fogin, muwaadiniin baynu nahay. Dalka waxaynagu xumeeye maynaan arkin. Waxaynu nahay muwaadiniin, haddana waxaynu ahayn muwaadiniin intii ka horraysay kala maqnayd, laakiin maanta waxaad mooddaa inaad la fahanteen dunidu halka ay marayso.
Waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadda iskale. Nin kastooba Ilaahay ka cabso, lafahaaga Ilaahay uga cabso. Waxa weeye taa macnaha culimmadii baa joogta, anigu ma tasfiiri karo. Waxa weeye maanta idinkaa magan laydiin yahay, cidna inaydaan magan ahayn baan idiin sheegay.
Guddiga haddaay waxaan weydiiyey geedi caana le xaggee reerka ku furteen bay dhaheen, Kaah baan ku furnay bay inagu dhaheen. Someynaa maqlaynin.
Waxaa muhiimaddu tahay in aynu inagu isku xirnaano oo aynu nahay hal cudud ama hal cod oo meel wada socda, laakiin hadday kala soconno meel lama gaarayno. Waxaan nagu boorinayaa wada socod, wada socod, wada socod, insha Allah.
Mar labaad, mar saddexaad aan leeyahay, kuumada ha guulaysto, kuumada ha guulaysto, insha Allahna. Hadafkeenna ha noqdo, hadafkeenna ha noqdo midnimada iyo wadajirka iyo istaageeridda isdhegaysiga ha noqdo.
Qaar ka mid ah golaha wasiirada Puntland kana mid ah xubnaha urur siyaasadeedka Kaah ayaa beeshan ka codsaday inay codkooda ku taageeraan ururka.
Seejo kasta oo aad ka codaysaan, seejo kasta oo aad ka codayn kartaan ka codeeya. Codkiinu waxbuu na tarayaa, dowladnimaduu wax tarayaa, isbeddelka iyo dimuqraadiyadda aan wadnuu wax tarayaa, kaabayaasha dhaqaalaha iyo mashaariicda horumarineed ee waddanka ka socda, gaar ahaan magaalada degmada Boosaaso ka socduu wax tarayaa.
Xuquuq aan qarsoonayn inaannu u dagaalanno, idinku ergayno oo aannu sawirkaasu caawa markuu baxo annana aannu idin hor taagannahay, aannu Ilaahay wejigii ballan qaadaynaa. Haddii Ilaahidmo idinkuna doorashada noogu rida, annaguna maalintii dowladnimada aynu gacanta ku dhigno iyadoo qof iyo cod ah, xuquuqdiinna inay bannaankaa la dhigo baannu ballan qaadayna Ilaahay hortii.
Waxaa la rabaa cududiinna saa u muujiteen. Hadda maanta waa laydin arkaayo, haddii shala laydinku qaldamay, beri laydinku qaldami maayo. Laakiin saynu u saaxiibno, waxaa la rabaa 25-ka bish codkiinna inaad ku ciilbaxdaan, inaad ugu ciilbaxdaan. Haddee dad badan baa casunteen oo ururo badan baa casunteene, ururka halkaan idinku yimi oo ka aha inaad ugu ciilbaxdaan ballan ma tahay? Yaanu codaynaynaa.
Beeshu hadda caawa intaan iyo in kaloo badanoo maqanna way jirtaayo, xoogaal baan u ah. Waxaan rabnaa insha Allahu 25-ka bisha, sidii la xusay, kumada iyo hal geela laysu tilmaami maayo, way is yaqaaniin. Waxaan rabnaa hashaa geela 25-ka bisha iyo ururka Kaah inaad codka siisaan si aan u noqdo xildhibaankii beesha matali lahaa 5ta sano soo socota.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Madaxda xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka qayb galay madal lagu dhaarinayay 50 ruux oo ka kala tirsan beela dhowaan dirir ku dhex martay.
hawdka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay weheliyaan madax kale oo ka tirsan xisbiga Wadani, ayaa maanta magaalada Burco kaga qayb galay madal lagu heshiisiinayay islamarkaana lagu dhaarinayay 50 ruux oo ka kala tirsan beelo dhowaan diriro ku dhex martay hawdka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxayna khudbada ay halkaasi ka jeediyeen ugu baaqeen in nabadda la ilaaliyo. Waxaana ugu horreynba halkani ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo u mahadinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo ka shaqaysay nabaddan aynu maanta halkan ku gunuudnay iyo xabad joojinta labadaa beelood ee walaalaha ah ee shaqaaqadu dhex martay maanta lagu soo gebagabeeyey. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sida aynuu soo gebagabaynay inuu inooga aqbalo oo inoogu dhammaystiro. Intii nabadda qaaday ee inteennii kale ku dul joogtayna waxaynu leenahay ha la dhammaystiro, oo gaar ahaan qolyaha gacanta ku haya ama noqda xildhibaanada ama xukuumadda, ha la dhammaystiro wixii dhiman. Ilaahayna subxana wa taala dhammaanteen ha inoo fududeeyo. Waxaa muuqata in si aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo aan hagrasho lahayn qolo waliba ay u ajiibtay, waxaanay muujinaysaa dhaqankeennii wanaagsanaa oo in dhoweyd aynu ka tabaynay inaynu qiyamkii iyo dhaqankii wanaagsanaa gaabis ama hoosu dhac ku yimi. Waxaan leenahay kaanaan xoojinno, oo dhaqanka iyo qiyamka wanaagsani waa waxa dowladnimada iyo diintaba aynu ku ilaalinayno ee hadday inaga xumaadaan diinta iyo dowladnimaduba wax inaga gaadhayaan, oo haddii labadaa wax inaga gaadhaanna waa adduunyo iyo aakhira seeg. Nabadda wixii kale ee degaanadeeda ama shiqaaqo ama colaadi ka jirtana sidaa iminka aynugu faydanay aan ugu wada faydanno oo aan ugu wada guntanno oo aan ugu dadaallo oo aan insha Allahu tacaala dabka meel kastuu ka baxayo sidaynu u dabin lahayd aan falowgeed qabanno, oo ay ugu weyn tahay colaadda Laascaanood. Waxaan leenahay aan dhammaanteenu faydanno meel kastoo dab ka baxayo saynu u dabin lahayn, annaguna diyaar baanu nahay inaanu ka qayb qaadanno. Waana midhkii aynu ku ammaanayn ee dunidu inagu majeeran jirtay ee Soomaaliya inagu majeeran jirtay degenaanshaha. Horumari mayno, dowlad noqon mayno, wax noqon mayna haddaynaan nabadda ilaashan iyo ammaanka. Marka waxa weeye waa danteennii aakhira iyo adduunyadaba saldhig waxa u ah ammaanka aynu ilaashanayno. Haddaynaan ammaan haynin oo nabadgelyo haynin, waxba inoo suurtoobi maayaan. Waxaanu leenahay aan ku dadaallo, annaguna taasaanu ku saboonaynaa oo kala shaqaynaynaa cid kasta oo ka shaqaynaysa.
Ilaahay baan ka baryayaa inuu inta hadhayna wanaag iyo nabad inoogu dhameeyo. Anugu labada dhinac baan ka tirsanahay oo abtirsiibada dhinacan baan ka tirsanahay, deegaanka dhinacan baan ka tirsanahay. Aweysa beri weyn baan bartay, beri hore Ciise Muuse. Marka waxaan aad iyo aad dee gobonimada muujiseen, nabaddu inay naga dhab tahay waxay noo caddaynaya dee ninkii inankiisii dhintay, Allah u naxariistee, ee halkan inankiisu lahaana ayaa marag inoo ah inay nabadooda doonayo, oo inankii looga baqi lahaa in wax dilo ayaa odaygiina dhacay. Marka macnaheedu waxa weeye nabaddu waa inaga dhab. Kelimad kaftan ma kaga tegayaayo, waxaa la yidhi Guhaad Cabdigahay ayaa berigii dambe daacibu noqdo, waa ka warhaysay, Ilaahay naxariis jannaha siiyey. Dabeedna masaajidku ka kacay Cabdi Guhaad, dabeedna wuxuu qabyaaladda iska daaya, muslimiinta qabyaaladda iska daaya. Wuxuu yidhi xadiisna ma aqaano, aayadda garan maayo, laakiin qabyaaladda dhibkeeda idiin sheegaya. Haddii nin ciidagala iyo nin kale islaayaan buu oo ka ciidagala madaxa la caaneeyo oo igu ninkaas igu ilaahay ii soo gurgo oo anna kii kale madaxa caaneeyo buu yidhi, hadhow waxaa la odhanayaa aakhiro waarguhaado ninkii maxaad ku dishay? Dee waxa weeye ninkaa Ilaahay ninkaa ciidagala ayuu muusanaabay.
Dabeedna wuxuu odhanayaa buu Ilaahay, dee cadaabta ha kaa saara ciidagale. Waa labadiina waxaan leeyahay, nin walba waxaad disho Ilaahay aad ku xukumaya. Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam. Abagiisna kaa saari mayso aakhiro, Maxamed Ciisena kaa saari maayo. Nabadda aynu ku dadaalno. Aniga Ibraahim weyne mar dambe inaanu soo gurmana hanagu kalifina.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanida gabagabo ahaa warkii caalamka telefishinka SBC. Warka xudeen kamera iyo xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Warkan warka xigan tani sugan doono oo Warsame Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaantiin idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.